Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh.
Maamulkii rayada ahaa ee ka dhisnaa social mediaha, Facebookyada, ayna oran jireen maamulkeena waxaa ku taagan madaxda Soomaalida sida Xashiikh Maxamuud iyo beelaha kale ee Soomaaliyada Hawiye. Laakiin maanta maamulkaas rayada ahaa wuxuu halkaas u mari laayahay ninkii shalay ay ku tilmaami jireen Hiil Harti. Laakiin waxaa la odhan karaa Hiil Harti ma ahane, waa hiil.
Daaroodku ma dhintaan, wasiiradda muuqaan wuxuu yidhi.
Yuu ahaa ninkaas? Ma Ugaadhiyaan buu ahaa?
Abgaal buu ahaa, Abgaal baan ku yidhi. Inaad miyaad cayaaraysa adinka, miyaad dhegeysanaysa xigmadda?
Abgaal gabyaya waa ii kow.
Soomaalina ay wada baadi goobaan.
Horta waxaaba faham u baahanba Soomaalidan kaarkooda la xoqdo ee la raadiyo. Yaa laga raadiyaa Soomaali? Yaase loo raadiya? Maanta inuu Siciidan yidhaahdo Soomaali ayaa isku raadinayaa, midaas isagaba waxa kuurceeb ku tahaba, afkiisa iyo dhegihiisana isma maqlaan.
Faamilkaagii oo gaboobaa ama ugaalyahana inay ilaa 300 ka dhimato aad qarinayso, waad halkaas kala soo taagan tahay. Dowlad baa dhalanaysa Khaatimo la yidhaahdo, carruurtaadina tagtay. Carruurtii Majeerteenkuna waa nooshahay, kuwa Warsangeli waa nooliyey, kuwa Waadeenku waa nooliyey, kuwii Geri Kombe waa nooliyey. Dhulla ma haysid, dadna ma haysid, maanta xoolana ma haysid, taariikhna ma haysid.
Siciidan isaga madaxa ugu taagan Soomaali inay isku timaado, horumarna gaarto, laakiin isaga Soomaali uu raadinayo waa Soomaali isaga keligiis uu noolaanayo, keligiisna uu talinayo. Xitaa kuwan hadda uu ku sheegaya SSC uma ogola nolol ka qurux badan nolosha uu ku nool yahay.
Somalilantu waa dowlad. Somalilantu qishba male inaad eeg. Somalilantu waa nimanka Gooja Cadde fadhiya ee faanaya ee logistiga haysta ee farsamada haysta ee hubka haysta.
Balse taas beddelkeeda ay ogol yihiin in dadka halkaasi ku nool ay kusoo biiraan nidaamka iyo maamulka Puntland. Midaasna waa calacashaasoo timo ka soo baxda. Xitaa hadday yeelaan, xitaa ayaga waxaa yeeleen Somaliland ayaa ogoleen midda. Hadalkaana wuxuu kusoo aadayaa kadib markii dadkaasi deegaanadaasi ku nool markii horeba la qalday, dowladoodiina lagu diray, in markaana ay u jihaysteen in ay dowladoodii hore ee Somaliland waan waan ay la. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog gaaro. Siciidani xalay dhulka ayuu la jaray wixii lagu sheegi jiray SSC Khaatumo qalbada bash. Waxay yidhaahdaanba SSC iyo Puntland waa laba maamul oo hartiya oo isgarab yaala. Riyadaasi lagu dhoodhoobi jiray baraha bulshada xalay ayaa lasoo afjaray. Cid kasta garaadkeedu caafimaad qabana way ogtahay in halkaasiba uusan maamulba uusan geli karin. Xitaa markii laga soo tago jiritaanka Somaliland, xaduudada inuu muqadas yahay, hal magaalo miyaa noqon karta maamul markii runta laga hadlayo? Jawaabtu waa maya. Maamulkii rayada ahaa ee ka dhisnaa social mediaha, Facebookyada, ayna oran jireen maamulkeena waxaa ku taagan madaxda Soomaalida sida Xashiikh Maxamuud iyo beelaha kale ee Soomaaliyada Hawiye. Laakiin maanta maamulkaas rayada ahaa wuxuu halkaas u mari laayahay ninkii shalay ay ku tilmaami jireen Hiil Harti. Laakiin waxaa la odhan karaa Hiil Harti ma ahane, waa hiil dan, waayo halkaasi wuxuu ka dhex arkay dantooda. Dadka shacabka masaakiinta ahna waxay ka dhigteen maamulkaasi Puntland xaabo ay ku gaaraan danahooda gaarka ah. Waa kana ila arag Siciidan oo markaani qalbada jibinaya dadka uu ku sheegay SSC.
Waxaan rabaa halka inaan hambalyo gaara u diro dadka SSC oo runtii muujiyey inay sharaftooda iyo karaamadooda dhowrtaan.
Afkiisa xitaa wuxuu ka dhowrayaa inuu yidhaahdo Khaatumo SSC. Wuxuu leeyahay shacabka SSC. Marka halkaas waxaa ka muuqata in Siciidan iyo tiimkiisa iyo maamulkiisa Puntland aysan ogolayn in halkaasi laga dhiso wax la yidhaahdo Khaatumo, balse taas beddelkeeda ay ogol yihiin in dadka halkaasi ku nool ay kusoo biiraan nidaamka iyo maamulka Puntland. Midaasna waa calacashaasoo timo ka soo baxda. Xitaa hadday yeelaan, xitaa ayaga waxaa yeeleen Somaliland ayaa ogoleen midaasi. Waxay ka xigaan Laascanood iyo soonaheeda iyo deegaanadaasi bariga gobolka Sool intii ay ku biiri lahaayeen maamulkaasi Puntland inay noqoto meel lagu kala tegay oo reserve area ah. Marka aan sii daayo codka intiisa kale, kadib ayaan faliqan doonaa.
Waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada ay gaareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay kelimaddoodii mid noqotay. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe. Waxaan u rajaynayaa inay gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda, inay kala gartaan, inay aayahooda si saxa uga fakeraan. Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa.
Fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada, haddii Ilaahaydmo Soomaalina ay wada baadi goobaan.
Horta waxaaba fahmi u baahanba Soomaalidan kaarkooda la xoqdo ee la raadiyo. Yaa laga raadiyaa Soomaali? Yaase loo raadiyaa? Maanta inuu Siciidana yidhaahdo Soomaali ayaa isku raadinayaa, midaas isagaba waxa kuurceeb ku tahaba, afkiisa iyo dhegihiisana isama maqlaan. Siciidan isaga madaxa ugu taagan Soomaali inay isku timaado, horumarna gaarto, laakiin isaga Soomaali uu raadinayo waa Soomaali isaga keligiis uu noolaanayo, keligiisna uu talinayo. Xitaa kuwan hadda uu ku sheegaya SSC uma ogola nolol ka qurux badan nolosha uu ku nool yahay. Laakiin hadalkan Siciidani wuxuu muuqdaa garowsiyo ka bixinaya guuldaradii kasoo gaartay dagaaladii ka socday Laasacnood muddadii ka badneed 6da bilood. Guuldaradaasna waxay ugu dambeysay munaasabadii shalay ay soo bandhigeen 1da Agoosto. Soomaali u ujeeday, cid kalena way arkaysay in halkaasi maamulkaasi Puntland aysan waxba aysan ku haynba, zero inay ka yihiinba dhan kasta haddii la yidhaahdo gaadiid, hub iyo ciidanba. Hadalkaana wuxuu kusoo aadayaa kadib markii dadkaasi deegaanadaasi ku nool markii horeba la qalday, dowladoodiina lagu diray, in markaana ay u jihaysteen in ay dowladoodii hore ee Somaliland waan waan ay la furaan, dibna ula heshiiyaan, dibna ula midoobaan. Hadda marka wuxuu bilaabay qorsho kale ah inuu dadkaasi ku berlaxowsado qabyaalad iyo wax la mid ah, isagoo markaasna dee Soomaali baa raadinaynaa iyo wax la yidhaha hartina uu doonayo in dadkaasi mar labaada kusoo celiyo. Munaafaqadii iyo iskoorkeenkii dadka deegaankaasi ku noolaa iyo Somaliland chapterkaasi markaani uu soo dhammaaday. Waa kuwana Daraawiishta aqliga saaxiibka ah, iyagoo markaasna ka hadlaya dantooda halkay ku jirto iyo munaafaqadii halkaasi laga shidayay.
In Isaaqu ina ka badan yihiin, eeg.
Kow.
Eeg.
Kow.
Qishkan ku siinayaa inay Isaaquna ka badan yihiin ina habar
Inakoo inakoo Dhulbahanta.
eeg Inagoo Dhulbahantaa baan ku hadda, waayo inagoo Dhulbahantaa reer yar baynu nahay, Habar Jeclo barhkeed baynu leegnahay. 60% Etoobiyanu degnaa. Waxa inta xorta ama Somaliland ha loo bixiyo ama Puntland ha loo bixiyo ama Khaatumo ha loo bixiyo, wadanka inta xorta inta degan waa Maxamuud Garaad iyo Xasan Ugaas. Maxamuud Garaad iyo Xasan Ugaasna dowlad ma noqon karaan. Inaynu ama badweynta Isaaqaa ku biirno, aynu milanno. Eeg, saabuunta marka biyaha, saabuun dhagaxda marka biyaha lagu rido way milantaa. Ama nacnac qorigaba markaad afkaaga aad dhuuqdo way milmasaa. Eeg, inaad shaambada aad noqoto milmaso, aad Isaaq weyne raacdo, ku dhex milanto oo wixii laguu diro aad qabato, ama badda ha laguu dhiibo ama askari dhiidhiidh ama boolis lagaa dhigo. Eeg, ama aad buurta Puntland ee beri kaa xigta aad noqoto, cadceedu kasoo baxaso. Marka inaadeer anigu taasaan ku buuxaa, qof wax bartay baan ahay. Qishkuna waxa weeye in meeshan sacabkaasoo timaa kasoo bax. 7 bilood waxaan ka hadlaa maanta laga doodaya, 7 bilood waxaan ka hadlay.
May, waxaan ka hadlay niyo meesha adigu waxba meel dheer ba wax ka eegtay niyo, bal meeshaa si wacan igu faahfaahay, waa kaa daba imanaya.
May, Somaliland waa dowlad. Somaliland qishba male inaadeer. Eeg, Somaliland waa nimanka Gooja Cadde fadhiya ee faanaya, ee logistiga haysta, ee farsamada haysta, ee hubka haysta, ee sniperka haysta.
Marka ma Marka ma intaasaan ku raacnaa inaad Ma inta
Ya. Dowlad baan ku idhi inaadeer.
Ma intaa ay ma intaasa anay leedahay, anoo Dhulbaanta intaa ku raac ay leedahay, mise waxay leedahay sir?
Adigu may Waxaagu inaad eeg, nin weyn ma tiido, goga qof sir iska gogaalisanaya marka geel loo haysto gorayada u haystaa.
Sir bay ii sheegi.
Eeg, aniga waxaad weydiisay Somaliland Qish eeg, so dowlad waxaa leeyahay hindho qunaajiyo hindho dowlad meesha u jeedaan lama garto.
Waxay fahansin oo guuri.
Somaliland waa dowladda, qishkeeda lama helo, waa dowlad weeye. Laakiin wax loogu talagalay dadka society-ga baa jira, kuwaas one of them baan ahay. Eeg, anigu ciidanku meeshay fadhiyaan, hubka ay haystaan noociisa iyo lambarkiisa, waxay berri damacsan yihiin, waxaas waa arrimo dowladeed. Laakiin waxaan aaminsanahay inaynu Isaaqu saddex goor iyo toddoba goorina ka badan yahay oo dad yar aynu nahay, ama aynu ku biirno iyaga xoojinno oo Isaaqa sagaalka Isaaq waa sideed qabiil, aynu sagaal ku noqonno, ama aynu Hartiyo Soomaaliya raacno iyo Daarood, Daarood weyne. Laakiin nihiya sida fiidmeerta guriga galabtay guriga soo gashaayo, fiidkii marba gidaar bay isku dhufataa, way nihinihiltaa, hadhowna way daashaayo, daaqad yar bay fuushaa. Eeg inaad markaa waxa weeye aynu ummadda dhinac ka raacnayo maanta.
Iminka ani maxay leedahay nimankaas dee inuu raaco yani?
May, nimanka haddaynu raacno waybayna sanduleynaya, waybayna leynaya sida carruurteena u dhameeya. Hadda toddoba kanoo ciyaalayna ka dileen, Gooja Caddayna kaga dileen.
Marka ma waxaa leeyahay, marka ma khasab baan ku raacnaa mise ra'yi?
Adiga waxaa laga yaabaa adiga waxaa laga yaabaa faamilkaagii oo gaboobaa ama ugaaryahana inay ilaa 300 ka dhimato aad qarinayso, waad halka iskala soo taagan tahay. Dowlad baa dhalanaysa Khaatimo la yidhaahdo, carruurtaadina tagtay. Carruurtii Majeerteenkuna waa nooshahay, kuwa Warsangeligu waa nooliyey, kuwa Waadeenku waa nooliyey, kuwa Geri Kombe waa nooliyey. Dhulla ma haysid, dadna ma haysid maanta, xoolana ma haysid, taariikhna ma haysid.
Marka waxaa leedahay inuu dantaada raaco oo isdhiibo dadka raac.
Dad may eeg Eeg, eeg, eeg. Waa nin baa gebiyey Abgaala, markaasuu "Daaroodku ma dhintaan, wasiiradda muuqaan." Gabaygiisii midho ka mid a ka soo qaadanaya, "Daaroodku ma dhintaan, wasiiradda muuqaan," wuxuu yidhi.
Yuu ahaa ninkaas? Ma ugaadhiyaan buu ahaa?
Abgaal buu ahaa, Abgaal baan ku yidhi. Inaad miyaad cayaaraysa hadalka, miyaad dhegeysanaysa xigmadda?
Abgaal gabyaya waa ii kow.
Abshir Bacadle ma taqaanin?
Ah.
Ninkii Soomaalida ugu gabyaasan buu ahaa, ugu xigmadda badan leh, ee wax ka ee diin ka gebiyey, ee dowlad ka gebiyey, ee wax kasta ka gebiyey.
Cali Dhuux ma ka xigmad badnaa?
Inaadeer horta eeg, may horta bal aynu wixii cagta u dhigno oo aynu wax caadi oo dad waaweyn isweydiin karno isweydiino. Cali Dhuuxa soo ma ogid? Cali Dhuuxa gabayadiisa labada nina qoray ma taqaanaa, shallow? Laba nin baa Cali Dhuuxa gabayadiisa iyo gabayada Soomaaliyeed ba qoraa inta badan, Abwaanidaajo Mareexaana iyo Awjaamac.
Idaaj mise midgaan ahayn oo raxaan ba?
Aniyo inaad qofkan yar iska cayaaraya inaad hadda maysaaq baad iga urinaysaa, su'aalo bool sidaad weydiinaysaa. Eeg, eeg, u ka cararay big buu yiri, aabihii hooyadii baa Isaaq dilay.
Aduma maaniga.
Ah. Su'aalahaga ciilqab baa ka muuqda, eeg, su'aalahaga waxaa ka muuqda, eeg May, eeg, eeg, su'aalahaga waxaa ka muuqda dhiig iyo ciilqab iyo geeri baa ka muuqata, laakiin anigu TikTok baan jooga walaale.
Geela iyagu geela iyagu meel ma wada daaqo geela iyagu. Maya wallahi ina wallahi Maya ina wallahi maya, anigu waxaan ku yidhi, eeg, siiro caadi waxaan ku yidhi.
Yow Aarso haddii dadkaagii la laayay, aniga hagu cadho burburin, su'aal bool shida ha weydiinin.
Damay darwiisho dagaalka jooji, waxaan ku yidhi.
Inaad orod Aarso naagahaagii iyo carruurtaadiiba maanta oo dhan xabaalo wadareed ba loo jeexaya, Habar Jeclaa u jeexasee meeshan. Niyow, anigu dadka sankaasan runta ka saaraay, su'aal caadi may weydiinaysaa?
Ha, waa ku weydiinaya su'aal logic oo caadi aan ku weydiin, macquul. Waxaan ku yidhi, darwiisho nin Dhulbahantaa baa tahay, Somaliland waa taageersan tahay, anaa ila mid tahay, waxba igama duwanid, nin reer Soolaa tahay, okay, waad ku qanacday. Sababahaad ugu qanacday awgeed ii sheeg, waxaa laga yaabaa inaan ku qancee. De wixii waxa uun aad buunbuunisay xagga kale aad buunbuunisay, xaggana waa liiday uun maahe ee mada dhihin saasa inoo dana, saasa inoo dana mada dhihin ee inakiiba ina liiday, adigiiba is liiday, anigiiba liiday, dadkeeniba liiday.
May, anigu ma liidin. Anigu ma liidin, anigu ma liidin, anigu ma liidin. Eeg.
Bal waa igu qanci walaal, su-aashu saasay u dhacaysaa, ku soco.
Aniga waa maqli, aniga waa maqli, aniga waa maqli. Do you hear me? Dhulbahantu waa reer yar weeye. Haddii lagu yaraa maaha Dhulbahantu inuu midka yahay, inuu wuxuush yahay, in la caayayo. Hadda eeg.
Hay, okay, okay.
Dhulbahantu Eeg, may hadalka ma iga bixin mise waadaa wadanaya? Miyaynu muranaa?
May, adigu wad, adaan ku siiyey.
Sacad Muuse iyo Dhulbahantaa isleeg, Habara wali Dhulbahantaa isleeg, kaba soo qad badiba Habara wali intay Saaq ka baxday dowlad ma samaysanaya, Somaliland ka madax bannaan isteeda. Eeg, Isaaqna wax ku yihiin, dowlad ku yihiin, ummadii bay dhinac ka raaceen, gudabiirsamaana ka badan. Markaa qabiil dowlad ma noqde laguma aayine, qabiil dowlad ma noqdo laguma aayine, ama Daarood xooji. Eeg, eeg walaal, do you hear me? Ama Daarood xooji ama Iidoor xooji, wax u dhexeeya hinihiya lama rabo, cayna maaha, aflagaadana maaha. Waxaa timi su-aalahan iyo baroortanaa timi. Baroorta waxa weeye dadka dagaalka ugu dambeeya 54 nin baa ku dhintay, laba nin baa ku dhintay baa tidhahdeen, anaa liiskoodii haya, toddoba gabdhood baa ku dhintay oo dagaalka ku jira. Marka waxa weeye dadkiina iyo carruurtiina dumarkiina ha qarinin, xabaalo wadaadka ciidda lagu rogaye aarsada.
Okay, taas waa taa dad badan baad la hadlaysaa, aan kugu socoliyo niyow meeshan aad ku qanacday, anna waan ku qancayaa, igu qanciyo bal sheekada iga dhacday.
Waxa weeye, eeg, waan ku dowlad, what does mean dowlad? Dowladdu waa social contract. Eeg, Galmudug 14 dowlad reer baa ku midoobay, 14 reer. Habar Gidir keliga dowlad ma noqon karto. Cayr baynu leegnahay, cayr. Marka waxa weeye dowladnimadu waxay u baahan tahay social contract, dad badan oo coalitiona oo kala duwan inay midoobaan iyo deegaan mideeyaan. Marka waxa weeye anigu Somaliland waxaan ugu qancay, anigu right now waan Puntland ku qanacsanahay haddii la aadayo anoo Dhulbahantaa. Anigu waxaan rabaa dowladnimo iyo adeeg iyo service baan rabaa, ma rabo ama Puntland ama Somaliland. Anigu dowladnimaan rabaa. Somalilandna waa dowlad, waa system. Puntlandna waa dowlad, waa system. Laakiin qabiil gorilaa Oo lama rabo, no way wey, lama rabo. Ximan iyo Xeeb iyo Tiicay oo Galmuduga iyo Somali Central State oo Cabud Waaqa ayaa saddexdiiba la mideeyey maamul. Waa Habar Gidir Ximan iyo Xeeba, Habar Gidir Galmudug original iyo Somali State oo Cabud Waaqa, saddexdaas oo saddexduba Khaatimo ka xoog weyn yihiin baa Midoobay. Marka anigu waxaan oran lahaa waxbarta, go to the school, then you have to learn not something.
Okay, waa runta, you have to learn something. Okay, haddaba Darwiish isaguna su-aal baan ku weydiiyey, si wacan baa uga jawaabtay. Marka de koley dee qofka af Soomaaliya sibuu u dhigayaa. Marka anu midaan ku weydiiyey saa igu qanci, sibaad igu qancisay.